Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya akhyaarta meel kastoo dunida daafaha caalamka joogtan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Meel kasta oo dunida daafaha caalamka joogtan waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Dee Ramadaan baa soo galay, soonkan Ilaahay dee waxa weye si nabad lah noogu dhameeyo, soonkan soonkiis kalena Ilahay nabad ha noogu gaarsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baryahan xogaaga way kala mashquulnay. Insha Allah hadduu Ilaahay maa dhihin, waxaa weeyaan su-aalo oo iska diini ah oo anna faa'iide ii ah, anna faa'iide ku ah baan rabaa insha Allah inaan idin soo gudbiyo. Intaan su-aalaha soo gudbinin ka horo, waxaa doonayaa dee annaga canshuur kale ma qaadno. Canshuurta keliya aan qaadno waxaa waaye subscribe, like iyo comment. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, xaqiisa ee xuquuqdiisa iska dhig, daawo, subscribe-tana ha iloobin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Su-aasha koobaad ee aan raba inaan idin weydiiyo: imisaa soon ayuu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam soomay? Imisaa soon ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soomay? A 20, B 10, C 9. Bal adiga jawaabta hal markeen haysaan filayaa. Jawaabtu haddii anigaan kuu sheego waa 9 jeer. Saan filaayo waad fahan su-aashaas. Su-aasha labaad: imisaa sano ayuu jiray nebiga markii hooyadiis dhimanaysay? Imisaa sano ayuu jiray nebiga markii ay hooyadiis dhimanaysay? A 5 sano, B 6 sano, C 9 sano. Isku day adiga. Haa, wada haysaan filayaa. Jawaabta haddii aan kuu sheego waa, haddii aan kala jawaab noqonay ama haddii aan isku jawaab noqonayba, jawaabtu waa 6 sano. Su-aasha saddexaad: sheeg sanadkee la waajibiyey zakada. Sheeg sanadkee la waajibiyey zakada. Sanadkee la waajibiyey zakada? A sanadkii labaad ee hijriyada, B sanadkii saddexaad ee hijriyada, C sanadkii shanaad ee hijriyada. Bal jawaabta isku dada naftigaaga. Waad haysaan filayaa. Su-aasha jawaabtu waa sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasheena afaraad ayaan maraynaa. Su-aasheena afaraad waxaa waayo: sheeg Nabi Ciise meesha uu ku dhashay. Sheeg Nabi Ciise meesha uu ku dhashay. A Suuriya, B Masar, C Falastiin. Bal adiga isku day jawaabta. Waxaan filayaa jawaabta waa haysaa haddii aan isku fikradnahay, waa Falastiin, C. Lamba su-aasha shanaad: sheeg Nabi Aadam maalintii laga soo saaray, laga soo bixiyey jannada, ama maalintii ama yani ayaantee laga soo bixiyey jannada Nabi Aadam? A Jimco, B Sabti, C Khamiis. Bal isku day. Waad haysaan filayaa, waa A oo Jimco ah. Sheeg nabigii duugtay malaa'igta. Sheeg nabigii duugtay malaa'igta. Nabiga waxaa jira nabiyaasha ka mid ah ay duugtay malaa'igta. A Nabi Nuux, B Nabi Ciise, C Nabi Aadam. Jawaabta isku day. Waa C oo ah Nabi Aadam. Su-aa yani questionka toddobaad: yaa hor dhintay Nabi Aadam iyo Umuna Xaawa? Yaa hor dhintay Nabi Aadam iyo Umuna Xaawa? A Umuna Xaawa, B Nabi Aadam, C khilaaf ayaa ka taagan. Soo marka adi isku day bal jawaabta. Jawaabtu waa Nabi Aadam ayaa hor dhintay. Sheeg rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo dira. Sheeg rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo dira. Sheeg rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo dira. A Nabi Nuux, B Nabi Aadam, C Nabi Suleyman calayhi salaam. Jawaabta waa A oo ah Nabi Nuux calayhi salaam. Questionka sagaalaad: imisaa nebi ayaa lagu sheegay Qur-aanka? Imisaa nebi Ayaa lagu sheegay Qur-aanka? A, 40 nebi. B, 20 nebi. C, 25 nebi. Qur-aanka imisaan nebi ayaa lagu sheegay? Jawaabta isku day. Waa haysaan filayaa, waa C oo ah 25 nebi. Questionka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa: sheeg magaca nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay. Nebiga ugu badan magaciisa ee Qur-aanka lagu sheegay sheeg. A, Nabi Ciise. B, Nabi Nuux. C, Nabi Maxamed. D, Nabi Muuse. Jawaabta waa Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaan filayaa questionmahaas haddii aad adiga dee waxaa weeyaan aad naga faaidaysta, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aalo diini ah. Maadaama Ramadaanka aan ku jirno, waxaa doonaya insha Allah questionmahaas oo badanna idin soo gudbiyo. Idinkana waxaan jecla dhammaantiin inaad iga faaidaysataan, aadna noo faa'iidaysaan. Dee waa su-aalo diini ah, dee nin walibana dee diinta ugu bartay. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan xaqiisa iyo xuquuqdiisa yaan laga tegin. Su-aalahaasna si sharaf leh oo qiimo leh ha looga soo jawaabo. Haddii aad ka jawaabto, jawaabta commentka aad nooga soo qortan, aada umahadsan tahay. Kulli hadaad garanaysid, aada umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa 10-ka su-aalood inaad shan garanaysay, shanna hadda aan kuu faa'iideeyey. Marka waa faa'iide ani adi aan wada qabno, oo wax aad yani aad ilowsaneed ama adoo aqaan aad ilowday laga yaabaa inaan hadda kusoo xasuusiyey. Marka haddii dee aan kusoo xasuusiyey, waxaan kaaga baahana walaal, xuquuq kale kaama rabo, inaad YouTube-ka subscribe dhahdid, muuqaalkana aad ii daawatid, commentina dee waxaa weeyaan comment qurux badan aad soo qortid. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii waqtiga aad nala soo gaarteen, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay sidaas, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.